Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin umur dunya walaakhira. Aniga oo Bashiir Sheekh Cabdidaahir Sheekh Cabdiya ah oo ku magac dheer Abu Xulba, degan Garowe, Puntland, waxaa maanta idaacadda tan barakaysan Alxikma rabaa inaan dadka uga soo bandhigo wixii aqoon ah oo aniga qalbigayga Ilaahay si fadli ah ii siiyey, dadka Soomaaliyeed Islaamka ah, mid dhalan doona iyo mid joogaba, inay insha Allahu ka faa'iidaystaan. Wixii garanayaan way garanayaan, waxaan garanayna way baranayaan insha Allah bidkariim. Anigoo soo kookoobaya, cilmigan ku shaqeeyo waxa weeye waa cilmi dibi wal acshaab, Qur'aanu kariim, adkaarta Ilaahay, qur-aanka Ilahay kalaamkiisa, qur-aanka Ilahay kalaamkiisa ah, qaala Allahu tacaala ah, iyo qaala Rasuul sal alla ly slam, iyo dhirta muxuu ahay barashadeeda iyo daweynteeda iyo ogaalkeeda baan wax ka leeyahay insha Allah bidka wixii aan ka gaaro insha Allah waqtigiisa saamaxo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Tadaawu cibaadullahi", addoomaha oo isdaaweeya. Allah wuxuu yihi: "Nunazzilu min alqur'aan maa shifaa wa raxmatu lilmu'miniin." Qur-aankuna waa raxmad iyo maogtahay naxariis mu'miniinta u ah. Marka waa layna amray inaan isdaaweyno, isku daaweyno Ilaahay kalaamkiisa iyo qowl Rasuulillahi sal ly slam iyo dhirta, wixii nin walba ay aqoontiis tahay oo Ilaahay baray. Marka waxaan ku shaqeeyaa muddo hadda Garoowe markii la eego ilaa 98-dii hadda laga joogo, dibul cashar, dhirtaasoo ah mid deegaanka oo dhirteena deegaankeena Soomaaliyada iyo mid kitaabiya. Marka qofku hadduusan baran muxuu ahay cilmi acraad, cilmiga muxuu ahay amraadda ama xanuunada garashadooda uusan aqoon, wax ma daweyn karo. Hebel baa dawo ah ma sheegto, wuxuu weya marjac leeyahy. Marka markaan hawshan gelaya waxaan ku talagalay inaan barto marka horeysa luqa Carabiya, dhirta Soomaaliga iyo dhirta Carabiga isku barto, dabadeedna aan kitaabkeeda u galo baxsi iyo baaritaan. Sidaasaan ku sameeya hawsha insha Allah bidkariim. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, way dheertee, laba masalo oo hadda aad muxuu ahaye dadkeennan u dhibay. Mid waxa weeye waa xanuunka madax kala guurka ah oo carruurtu markay dhalato ku dhaca. Xanuunkaas marka waxaa la yidhahdaa ilmuhu waxa ka soo baxaa halaasa dulumaad, saddex mugduu ka soo baxaa: makaan iyo madheer iyo qofkii. Markuu adduunka u soo baxo asagoo xiran, ina wuxuu hayay meel xiran buu ku jiray, makiin meel la ilaaliyay ku jiray, riixima makiin oo la ilaaliyay, Ilahay ilaaliya ku jiray. Markuu dhasho marka wuxuu imaanayaa, marka hawada markuu saa uga soo baxo, hawo furan jagta waa uu yidhahdo ilmuhu yidhaahdo, hawadaasoo baraf ah ayuu imaanayaa. Markuu soo dhaco siduu sidii kubadoo kale u duuban buu saa hawadu kala qaadasa. Marka waxaa ku dhacaya waxa la yidhahdaa garanwaa, Soomaalidu tirahdaa galti. Taas marka waxaa weeye Carabta waxay tiraa maradu dabiica, cimilada maaragtay xanuunkeeda. Marka ilmuhu ku dhashay iyagu waa duuban, ilmaha marka saas u duuban, gebiisa dhan waa duuban. Marka ilmuhu saas u dhasho cimilada, marka laba shay baa marka haleela, mulxaq ah, laba shay baa haleela. Midna wuxuu ka helaa hooyada, labana wuxuu ka helaa cimilada adduunka. Mid haddii hooyada uu kafka ku raago wuxuu ka helaa xabnuug, oo xabka ah rabaa markuu ilmuhu dhasho umulisadu inay mogtahay ilmahaas inta uu ka qaato xabka ka nugay inuu kasoo diiso, kasoo celiso. Haddaysu kasoo dayn, hadhow wuxuu noqonaya baxisoog, codku waayaya, tanafasku waayaya, xab baa isku xiraya sambabka, daloolka o dhan buu xiraya. Marka ilmihii marka naqas baa qabanaya. Waxay noqonaysaa marka in muxuu ahaye ama afka wax laga saaro, kasoo saara dambe hawada u fura, magaranaysaay. Laakiin carruurta wax ka fiican bay samaysaa. Marka ilmuhu xabka yeesho waa la soo nugo, xabka waa laga sameeya, dabeedna ha dhowto waa qaab aan iin sheegi doonaa laga saara. Marka taasi waa xabkii. Ta labaad, labada kale adduunka, taas xagga hooyadu ka helaa. Ciladiisna cilad waxaa la yahaa baxi sawd baa la yahaa, burkiito xab bay noqotaa. Soomaalida waxay tidhaha xulmadow, iyaguna waxay yidhahaan qaybta Ingiriiska burkito, Carabta waxay yidhahaan muxuu ahay baxi sawd, waa muxuu ahay nasuul, waxay yidhahaan waa xabkaas oo burkito, nasuul shacbiya way yidhahaan. Marka xanuunkaa ku dhaca oo samabada ku dhaca oo baxi sawd bay carruurta tidhahaa. Marka waa deequ tanafas buu keenaa, magaranaysaa, ciriiri oo neefsiga ah iyo hargab oo markaa markuu ku dhaco oo naqas ku xirmo. Taas halkaa marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay marka inaan lagu qalajin ilmaha waxa samabada ka saaraya.
Oo malabka iyo xabad sawdaha iyo toonta, alaabta noocaas kale ah, wixii magacaas siba xitaa hooyooyinku waxay samayn jireen ilmaha, waxay odhan jireen malab iyo subag bay isugu dari jireen oo ku leefsin jireen. Xabkaasuu duuf u dhigi jiray, duufkaas hadduu ka yimaado ilmuhu naqas qaban maayo. Marka biyo kulul, xabad sawdaha inta biyo lagu kariyo, biyaha kulul baa ilmaha loo dhigaa. Marka hooyada subaxda u qaboojinayso, inta 40 ku jira lagu uumiyaa. Marka xabkii ukuma kasoo daadanaya. Markasta markii u qabanayso xilliga qabow aan jirin, xabad sawdahaasaa la karinayaa, kir lagu karinaya, biyaha uumigaa baa saa loogu dhiga, kor looga qaadaya, ayadaan gacantu magtay laga xijinaya, ilmuhu uusan gubanayn. Markaasaa xabka soo dhacay. Taas waa halkaas, xabad sawdahaasaa laga saaray xabka. Ta kale waxaa la ilmuhu markaa weeye xagga cimilada, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey wiqaayay leedahay labada shayba, xagga markuu ilmuhu dhasho cimilada iyo xagga jinka raacayo qariinka ah, labadoo wiqaayo ka hortagu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam inoo sameeyey bay leedahay. Wuxuu Nebi sal alay slam markuu ilmuhu dhasho timir baa intii la burburay halkaa dhamxanaga laga saaraya, lagu dhejinaya. Wuxuu raacayaa fitrada, waa raacaya, cimilada waa la qabsanaya. Xagga jinka taabashada qariinkana midig baa laga adimaya, bidix waa laga qaybaya. Labadaas waxay u yihiin wiqaaya ka hortag ilmihii maaragta waxyaalihii adduunka joogay inaysan dhimin. Marka wuxuu keenaya marka xanuunkii madax kala guur. Waxaa lagu yaqaanaa, calaamaha lagu yaqaana, marka suulka ayuu laabanayaa, feer buu guntanayaa, suulka gacmaha feer buu guntanayaa. Koo waxau kale sameynaya lugaha hoose, lugahana hoos buu jebinayaa, madaxana wuu furfurmayaa. Xumad aan xumad jebintu dhakhtar horta dhakhaatiirta kiimikada waxaa kaloo hawshaa geed saraha la yihahdaa, af Soomaaliya geed saraha la yihahdaa, markii la macneeyo geed saraha la yihahdaa. Xanuunkaa marka geed sarahaya waa laba nooc: midka cimilada ku dhacay ka yimid oo ah muxuu ahaye garanwaaga ah, iyo jinka taabtay cimiladuu sameeyey, muxuu ahaye dhib isagana muxuu dhibtuu sameeyey oo daariga ilmaha ku sameeyey. Marka mid walba wuxuu leeyahay lagu yaqaanaa xagga cimilada waxa lagu yaqaanaa saxara nooc nooca oo goday oo marmar kala nooc ah oo ur badan, shuban oo ah oo shuban ah, matag xarka xarka ah, muxuu ahaaye madax oo furan xumadaysan, mergeyadoo dib u tiirinayo, ilmaha indhaha uu kala qaaday, ma garanaysaye, naaska uusan muusan karayn, suulka uu duumanayo, lugaha uu jebinayo, calooshood bac oo kala ahaanaysa. Xagga cimiladu intaas kale wey waxyaalaha iyo wax kaloo maaragta insha Allah qofka hadhugto wixii macruufaa la weydiiyo insha Allah haddii macruufadeeda markaa uu yimaado loo sheegayo. Midda kale, xagga jinka waxaa laga yaqaanaa ilmaha sas iyo oohin ayuu leeyahay. Sas iyo oohin buu leeyahay ilmuhu, wuu sasayaa markuu cabaar joogo, indhuhu maaragtay galka cado indhahu muujinayaa, waa ilmeynayaa. Innaga jinka iyo insiga waxaan kala u kala soconnahay laba calaamood ilmada. Innaga xagga sanka soo raacda ilmadeenu isheenu ka ilmaysaa, ayagana xagga dhegta ayuu jeexan yahay, xagga dhegta ilmada ka ilmaysa. Qofka hadduu intuu xamadooda aragtay ilmo kasta kasta. Midda kale, xanuunkan madax kala guurka ah oo geed saraha aan ii sheegayo, madax kala guur geed sare isku mid weeye. Waxa weeye hadduu doono 40 ha gaaro, hadduu ku dhaco ilmaha ilaa laga daweeyo ma haro. Wuxuu sameeyaa marka inta cilladahu sameeya waxa ka mid ah, horta madaxa qayb baa biyaha ku furta oo madaxa weynaada, qaybna way ka furfurtaa, way dhejisaa, madaxa maqaarka ku dhiga, qaybna waxay noqotaa madaxa dhinacu guura. Intaa markuu sameeyo wuxuu sameeyaa marka oo haddaan laga daweyn cilladaha kale marka xanguuluhu ku dhacaa, xanguulaha hadduu ku dhaca wuxuu jabiyaa araxdu jabiyaa, ama lugiga labada lugood buu wax ka dhigaa, malaq ka dhigaa, mara ka dhigaa, ama lugiga gacan buu isdhaafiyaa, afkana waa marooriyaa. Intaasoo nooc buu sameeya marka xanuunkan keenay. Markaa wuxuuna ka bilaabmay hawada cusub uusan aqoon ku dhashay ka bilaabmay. Haddii marka hore marka laga gaaro, waxa weeye anugu waxaan siiyaa dhir iyo qur-aan baan isugu daraa. Marka Ilahayna ugu soo dhiba insha Allah bidikra idanka Ilahay baa iskale. Waxa yidhi rasuulku alayhi salatu wasalaam, haddii dawadu asiibto xanuunka daa, haddii idaa usiiba daa dawaa bara'a biidni illaahi. Haddii xanuunku asiibo, dawadu asiibto xanuunka, Ilaahay idankiisa lagu daweeya, qofka dawadiisa lagu daweyn. Marka taas waxa weye waxaan u baaqaya marka ugu sheegaya xanuunka carruurta markay dhashaan, horta timirta in lagu dhamxanaqo, midigna lagaa dimo, bidix lagaa qabo. Haddii marka ilmuhu xanuunka yeesho, suulka laabo, xumad madaxa yeesho, muxuu ahaaye, shuban noocnooco qarmuun yeesho, caloosha bac ku yeesho, dhidid badan yeesho, ilmahaas waa xanuunkan geed saraha inuu sheegay, dawo khaasay leedahay iyo quraan waa socda insha Allah bidkariim. Dhakhtartuna qaybta kiimikaduna inay adigu shuban joojiyaan mooyaane ama bacteria waxay ku sheegayaan, bacteria caloosha iyo infection dhiiga raaca sheegayaan. Labada maahe, waa xanuunkan wuxuu keenay weeye. Calooshu waxaa ku xanuunku wuxuu ku dhacayaa beeryarada, dabadeedna beeryarada bacteria bay dhalinaysaa, mana daynayso ilaa xanuunka laga daweeyo, magaranaysaa. Marka qofku marka inta aan sheegay curyaanka ah, qofka lugiga gacanta beelay, qofka araxda ka jebisay uu ka jebiyey, qofka lugaha u laabay, qofka biyaha madaxa kaga shubay, waxaa soo raaca qofka inta Alle ka badbaadiyo aan laga daweyn, fudeed buu yeeshaa, fudeed iyo xanaaq badan buu yeeshaa iyo orod badan buu yeeshaa. Kan halkii bood celi celi, qayb hadalku u diidaa, magaranaysaa, hadalku ka xiraa.
Marka insha Allah biidni kariim, Abuxulba Garowe wuxuu inagu baqayaa dawada insha Allah inay inoo diyaarsan tahay xanuunadaasa. Waan baan igu insha Allah inagu wargelinayaa. Waxaa weeye marka ilmaha waxaa loo baahan yahay markii uu dhasho in muxuu ahaay, sida idin sheegay, timirta loogu dhamxanqo, midigna laga aado, bidix laga qabo. Taas waa taas weeye, waa ogeysiin iyo dardaaran wey. Maasha Allah, ilmaha marka waxa weeye la rabaa xabad. Marka xabkan waxaa laga soo daadinayaa xabasoodaha la kariyey baa lagu uuminayaa, xabka ka soo dhacaya marka xagga xabka. Ta kale, had iyo jeer ilmaha markuu yaryahay uu dhasho waa in maxaa meel dugsoon uu helaa oo koofiyad iyo carruurtu way duubtaa, koofiyad baa loo geliyaa, isagu meeshu ka soo baxa baa adduunyada ka kulul. Marka taas waa carruurta. Ta labaad waxaa weeye xanuunkan ku dhaca dumarka oo in badan la wareegaya oo Yurub dibadda loo aado oo la eg fashinka burooyinka intaa makaanka macdanta. Waxaa jira shaydaanku wuxuu galaa, muxuu ahaye, ish. Qofku wuxuu ka kooban yahay laba shay, naf iyo jir bay ka kooban tahay, waa ruux iyo jismi. Marka ruuxda waxaa ku dhaca caynu insi iyo caynu jinni. Jirka markay ku dhacaana jirkii waxa weeyaan qofka naftiisii bay dhib gelayaan, naftii Ilaahay qofka geliyey, qofkiina waa daabade, ayay ku cirirayaan. Marka meeshii nafti ku jirtay bay naftii khasbayaan. Marka waxay sameeyaan marka mid qayb waxay samaysaa qaybo nooc bay samaysaa. Qayb ama markay il ku yimaadaan waxay samaysaa caynu xaasid bay noqonaysaa. Markaasaa caynu xaasidku wuxuu imaanayaa, muxuu ahaayey, laba shay baa imaanaya. Xaasidkii si uu dadka isugu daro ama been u sameeyo wuxuu samaynayaa marka colaytan, sixir buu samaynaya. Marka qaybtooda sixir baysaa, qaybna dabayl waxa la yidhaha, riix la yidhahdo, qaybta umasibyaanta waxa la yidhahdo. Umasibyaanta waa carruurta dhibtooda weeye, magacaasu Carabta la baxday, laakiin waxa weeye waa kinaayo. Umasibyaantaas marka waxay gashaa makaanka dumarka, waxay u samaysaa marka labada lamaanuhu isu tagaan reerka ah, noolaha ninka iyo naagta way gurataa shawadooda, noolahay ka gurataa. Dabadeedna qofta dumar waxay arkaysaa dheecaankii ninka oo gogasha yaalla. Qofta dumar haddii ilaa ninku jamaac xaaskiisu u galmoodo, muxuu ahaye, galmadaas waxay noqotaa saddex bay mid noqotaa: wax Ilaahay qof ka abuuro, wax qofta dumar ay qaadato, ninkuna waxbuu qaataa, qoftuna waxay qaadataa, wax qofta dumar ay qaadato wixii ninka ka yimid, iyo wax qashinsaar hadhow kaadi raaca. Haddii marka ay ninka calaamad u ah oo musiibyaanta waxa calaamad u ah, hadday qofta dumar aragta ninka calaamadiisii oo gogasha taalla, ogow halkaa riximka meeshaa jin baa ku jiray gogasha taalla, magaraasahay ma soo dhacdo gogasha, mar kuma dhacdo dhacaanka ninku ilaa qof dumar oo bahasha qabta mooyaane. Kow, oo waxay ka gurataa, maxaa ahay, noolaha ma xayiga ka gurataa, lulumada ka gurataa Ilahay ku abuuray rag iyo dumar. Lambarka labaad, markuu ilmuhu 2 bilood jiro ayay durtaa, la soo baxdaa qofkii Alla ku qadarayo oo mar kastaba markaas ayaa riximkii degan. Marka haddii bahal adoo kale, bahal qof adoo kale ah oo Ilaahay camal ka rabo oo xaasid ah meesha gelaya oo qaabka wuxuu gelayaa Ilaahay muxuu ahay adduunyada loogu fududeeyey. Marka riximka degan shaydaanu mustawdun rixim waa jinnid naag dhakhtarada qaalata la yahdo oo riximka degan. Marka waxay samaysaa markaa 2 bilood ku cuntaa. Marka kale markuu 7 bilood jooga, halka dhakhaatiirta in badan waxa laga yaaba inay markaa turta halkaa maskaxda bay ka durtaa. Ilmuhu qoolis xabku madheertu wax ku duwan yihiin ayuu dhashaa oo maydo ama maskaxda in lagala baxay. Taana saasay samaysaa. Ta kale waxay samaysaa markuu ilmuhu dhasho, markuu dhalanayo, dihashada iyo hooyada u diidaaya magalaas haddii ku jirto dihashada markay noqotaa ilmihii makaankii isagoo toosa soo bixi waayo, halkaa qaliin qofta dumar ay kula kulanto. Ta kale waxay noqonaysaa, ma samaysaa marka ilmuhu dhashay ayuu maya xanuunka geed saraha ah ayay ku kaalmaysataadoo ee taabashada jinka bay ku tahay ilmaha. Waxa weeye waa leeyahay. Marka waxa leeyahay waagaas waxa iyada waxaa la joogta farsamadaas jinkaas qariinada raadkiisay ku timid, magaranaysaa. Marka wuxuu leeyahay labadaa shay marka ay ku timaado saas tahay, waxay leeyahay marka Qur'aan la saaro ilmaha, askaarta lagu akhriyo iyo dawo madaxa loo mariyo, loo kariyo, la siiyo insha Allah, shubanka iyo mataga ku joojiyo. Marka Abuxulba Garoowe, rugta isku daweynta dhirta Abuxulba Garoowe, masaajidka jaamaca baan deganahay ee barxadda ku yaalla xagga bariga kasoo baan ka ahay. De maasha Allah, taas labada arrimood baan horta idinku baraarujinaya insha Allah bidni kariim. Hal kaloo waan rabaa inaan ku daro gabdhaha dumarka caadada dumarka haddii jir la xanuunsan, wax shay oo fudud baan idin sheegaya. Waxa weeye xabasoodaha miraha iyo xawaashka dhuudhuuban, xawaash nooc kasta ahaade, ama yaansuunka, muxuu shimaarka ka cagaarka ah ama ka khamoonta u taqaaniin, iyo xabasoodaha baa midba qaado laga kariyaa, litr biyaa lagu kariyaa, galaasna habeenka la cabaa, galaasna subaxdii. Waxaad yeelanaysaa marka inaan caada kugu xirmin ee fashina ay kugu qaban. Labadaa gabdhaha dumarka caadada helaa ay ku xanuunsadeen labadaasaan u sheegaya, maasha Allah.
Ragga odayaasha ah oo muxuu ahayey baarqabeyntu ka dhacday, iyagana mid baan u sheegay. Waxa weye waa iska fududahay, waxaan la kaalmaysa ma horta cunada dhabarta la cuna waa kow, timirta iyo caanaha iyo hilibka idaha, muxuu ahay, baryada idaha, waxaasoo dhan waa hawsha magaranaysahay. Laakiin waxaa laba shay baan idin sheegayaa: xabasoodaha miraha iyo dhagayaraha, labadaa isku isticmaala insha Allah bidni kariim. Hawshiina daciifka low kaana baatil xaraka, hadday xarakaba laadihiin, hawshiina waa soo kacsa insha Allah bidni kariim. Dadka marka waxaan ku baraarujinaya, qofku markuu xanuunsado horta marka horta qofku quraan saara. Innagu waxaan ka garasay, aniga aabbaha sheikh u ahaa, markay reerku cid ka xanuunsato ayadoo reeraha muxuu ahay la diin saaro maa arki jiri. Horta caruur dadku markuu xanuunso horta diin saara, dhakhtar ku horta, marka dambe dhakhtarka la aada. Laakiin marka horta ba quraan saara carruurta, oo guriga quraan ku akhriya, oo ilmaha quraan ku akhriya, oo u duceeya, maasha Allah. Dadkeena awlaadeenna waa aragtay, waxbay baranayaan, waxay baranayaan waa khasaaro, waxay noqday wax kale noqonaya. Marka Allah awlaadda haynoo hagaajiyo, waalidkeena Allah iyo waalidkiiba Allah u naxariisto Ilahay idankiis. Marka intaasaan maanta baan soo gudbinaya insha Allah biidni kariim. Xanuunkaas geesaraha la yado oo aan idiin sheegayo oo saddexda nooc ah, labada nooc ah, midna cimilada ka yimaado, midna jinka ka yimaado, iyo baqanka oo aan idiin sheegay sida loo muxuu ahaya xabka ilmaha lagu saarayo. Hooyo kasta oo musha ilmaha xabasooda baa lagu uumiyaa. Xabasoodahaas biyaha 2 qaado xabasoodaha iyo litir biyaha lasu darayaa, la karinayaa, biyahaasoo karayaa ilmaha saas loogu foororiyaa. Xabkii intuusan toma muxuu ahay bil gaarin ama afartan ka bixin, wixii xab uu galay oo dhan waa ka soo dhacay. Ilmadaba ku arki maysaan, burkeed ku arki maysaan. Taas insha Allah biidni kariim. Dee dhirta iyo qur-aanku waa shayga Nebi Maxamed ka dardaarmay alayhi salatu wasalaam. Hadda wakaas intaasaan idiin sheegayaa. Soo barasho wanaagsan iyo ogeysiin wanaagsan. Xilliguna waxaan muxuu ahay sameeyaa xilliga afarta xilli. Ilaahay afar xilli buu adduunka ku abuuray. Xaga afarta xillina xilli walba cilladiis wata. Hadda dayr baan ku diraac baan ku jirnaa. Diraacda waxaa badan naqaska iyo muxuu ahay xumadda ayaa badan, oo waa qabow weeye magaranaysahay. Marka waxaa la balqami maanta balqamiyaa la yidhahdaa. Marka dawada burkiitada insha Allah midkii hargabka iyo kaxdheerta iyo waxaasoo dhan insha Allah dawada meherdeena waa inoo taallaa. Ciddii soo gaari kartay, ciddaan u diri karna insha Allah, meel fogfog baan u dirnaa insha Allah bidi kariim. Taasna waa ogeysin, waa inoo taallaa. Dawada hargabka, burkiitada, kaxdheerta, dawada madax kala guurka, shubanka iyo mataga, magaranaysa dilinka, dawada carruurta ku timaada, islaamaha dumarkooda yimaada, dawada galaha iyo baawasiirta, eegfashinka waa isku nooc. Eegfashin waa innaga waa gale luqadeenna, luqa carabiga waa iltihaabaat, luqadda Ingiriiska waa fashin. Marka waa gale, af Soomaaligana waa gale. Magaas haddaan qatay egfashin, haddaan qatay xaggeena aw luqadeena, laakiin egfashin baa magac dheeraaday egfashin da gaasiriga, suuxudinta nooc kasta ha ahaatee ah. Suuxudinta liba ka timaada, midna ilbi ka timaada oo waa il siiba gabdhaha waxaa ku dhawaa caynu caasha hadday suuxdo ayada hore u qaban jirin, waa il. Waxaa intaasoo dhan bay ka timaadaa. Marka insha Allah biidni kariim waxaan dadweynaha sharafta lagu ogeysiinayaa maqaalkayga inay insha Allah weeleeyaan. Wixii su-aalaha way soo weydiin karaan insha Allah biidni kariim. Lambarkayga meel kasta qof kasta uu furan yahay 74 91 34 insha Allah biidni kariim. Bashiir Cabdidaahir Sheekh Cabdi waa kaas insha Allah. Dee xilliba xilligan waxa weeye waxa badan xanuunada jadeecada, busbuska, kaxdheerta, burukitada, hargabka insha Allah, iyo madax kala guurka caruuraha insha Allah oo inoo taalla insha Allah bidkariim. Rugta isku daweynta dhirta wax walba maxaa baad ugu imaanaysaa insha Allah, iyo meelihii kale oo dee dhirta lagu daweeyo dadka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.